Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak akhyaaray dhammaantiin. Kusoo dhowaada mowduuc kale iyo xogeheena maanta, innagoo halkii kasii wadi doona xusuus qorkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xusuus qorkiisii uu la baxay Adkaysi, oo ay noo marisay qormadii lixaad, balse maalmahan aanan halkan idinku soo gudbin. Qaybta toddobaad waan idiin soo wadaa insha Allah, laakiin qayb kale oo dhextaal ah ayaan bal hadda jeclaystay inaan ku eego xaaladaha kasoo cusboonaaday dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa soo baxaya xogo la xidhiidha qarax weyn oo siyaasadeed iyo amni oo ka dhex taagan dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Inkasta oo labadan dal tan iyo intii uu talada dalka Etoobiya yimid ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda Oromiya Abiy Axmed ay ahaayeen kuwa isku soo dhowaanaya oo heshiisyo amni, siyaasadeed iyo dhaqaale hore u dhex mareen, haddana maadaama ay weli taagnaayeen hurgumooyin iyo caabuq gudaha ah oo muddaba huursanaa, waxaa iminka xaaladdu gaadhay inay goobaha qaar durba isku tuurtuureen madaafiic yoolbaadh ah. Iyadoo la ogyahay dagaalkii qadhaadhaa ee dhex maray dalalka Etoobiya iyo Eritrea sanadkii 1998-kii, kaasi oo socday ilaa 2000, lana ogyahay tirada halka milyan ka badan ee ay iska dileen labada dhinac. Khilaafyada siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gudaha Etoobiya ayaa keenay in xukuumadda Asmara fursad weyn u aragto inay dhinaceeda faragelin kaga samayso xaaladda qasan ee Etoobiya, iyada oo durba garabka soo saartay ciidamada xoreynta Tigray ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Tigray, Debretsion Gebremichael. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa fursad weyn u arka khilaafyada culus ee ka dhex taagan gudaha Etoobiya. Tani waxay keentay in dowladda Etoobiya ee federaalka ahina ay dhinaceeda si weyn isugu diyaariso dagaal ay la gasho Eritrea. Qormadan haddaba waxaan ku eegi doonaa bal hadda isbarbardhigga military ee sanadka 2025-ka shabakadaha inta badan ka warrama arrimaha militariga iyo powerka ay halkan kusoo gudbiyeen. Shabakadda Global Fire Power oo aan kasoo qaadanay xogo dheeraad ah iyo sidoo kale shabakada kale ee Military Power. Bal hadda waxaynu eegi doonaa isbarbardhig lagu sameeyey labadan waddan. Inkasta oo tirada shacabkoodu ay aada u kala badan yihiin, haddana dhinaca militariga dowladda Eritrea ma aha waddan la dhaylsan karo, oo waxa aan odhan karnaa ku dhowaad 50 sannadood waa dagaal ujoog. Haddii aynu eegno tirada dhinaca man powerka waxa loo yaqaano ama inta hub qaadi karta ee dalalkan Etoobiya iyo Eritrea, haddaynu isbarbardhig ku samayno guud ahaan, horta waxaynu ognahay populationka ama tirada guud ee waddanka Etoobiya in ay 2025-ka lagu qiyaasay in ka badan 126 milyan oo qof, halka ay Eritriyaanku iyaguna sanadkan cagacagaynayaan tiro 7 milyan oo qof ah. Tirada u diyaarka ah in ay hub ka qaadi karaan dalka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa, tirada militariga dalka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 140,000 ilaa 160,000 oo askari. Waxaa reserve ahaan u jooga in ka badan 200,000 oo askari, kuwaasi oo wakhtiga loo baahdo hubka qaadi kara, halka militariga dalka Eritrea ay tiradoodu dhan tahay 200,000 oo askari, reserve ahaana ay u joogaan in ka badan 150,000 oo askari. Marka la eego tirada populationka ee dalka Eritrea oo 7 milyan oo qof ah, in in ka badan 200,000 oo askari ay heegan ku ahaadaan xeryaha militarigu waa arrin la yaab leh, waxaanay muujinaysaa waddankaasi sida uu u awoodeeyey dhinaca militariga. Haddii aynu eegno dhinaca ciidamada cirka, taariikh ahaan waddanka Etoobiya iyo Eritrea waa ay isku jireen wakhtigii la aasaasay ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, waxaana lagu qiyaasaa kan ugu awoodda badan dalalka saxraha ka hooseeya. Marka haddaba isbarbardhig lagu sameeyo awoodda cirka ama awoodda dhinaca ciidamada cirka, dalka Etoobiya aad buu uga awood badan yahay dhigooda waddanka Eritrea marka la eego qalabka ay adeegsadaan ciidamada cirka, tirada ciidamada cirka iyo sidoo kale tiknolojiyadda ay ku gaashaaman yihiin, maadaama 20kii sane ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya ee dhinaca cirka ay taageerayeen dalalka reer galbeedka iyo xataa Shiinaha. Tirada diyaaradaha dagaalka ah ee ay haystaan dalka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 200 oo diyaaradood. Waxay iskugu jiraan jetska loo yaqaano Su 27 ama Sukhoi 27 oo Ruushka soo saaro, MiG 23 iyo sidoo kale diyaarada kale. Droneska ayaa iyaguna waxaa la ogyahay inay ciidamada cirka ee waddanka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay diyaarado dhowr ah kasoo iibsadeen dhinacaasi iyo waddanka Turkiga, gaar ahaan diyaaradda aadka looga daba dhacay ee loo yaqaano TB2 Bayraktar. Diyaaradaha ayaguna haystaan Eritriyaanku waxaa lagu qiyaasaa iyagana inay yihiin in ka badan 100 diyaaradood. Waxaa ka mid a jetska loo yaqaano MiG 29 iyo sidoo kale Sukhoi 25. Ciidamada dhulka haddii aynu eegno, waxa ay ku gaashaaman yihiin labada dalba artillery iyo taangiyo iyo sidoo kale teknikada qafilan ee aadka dagaalka ugu wanaagsan. Eritriyaanku waxaa la sheegaa in ay haystaan dhinaca markaan eegno taangiyada 250 taangi Oo isugu jira noocyada T-55 iyo T-72, halkaas sidoo kale Itoobiyaanku ay ka haystaan in ka badan 200 ilaa 300 oo taangiyada T-55 iyo T-72 ya. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa inay aada iskugu dhadhow yihiin dhinaca taangiyada. Haddii aynu eegno hubka artilleriga ah noocyadooda kala duwan, aad bay labadan dal ugu hubaysan yihiin. Sida ku xusan warbixin ay soo saartay shabakadda Global Fire Power, tirada dadka ku biiri kara ciidamada Itoobiyaanka sanadkan 2025-ku waxay dhan yihiin in ka badan 55,000 oo askari. Sanad kasta tirada dadka Itoobiya ee da-dooda soo gaadho in ay ciidanka ku biiri karaan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1 milyan oo qof. Haddiina faahfaahin dheeraad haddaba kasii bixino awoodda ciidamada cirka ee Itoobiya: 23 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Sukhoi 27 iyo kuwa kale, sagaal diyaaradaha saanadaha qaada ah ee xambaara saanada militariga iyo ciidamada. Sidoo kale waxay haystaan 62 diyaaradood oo loogu talagalay tababarka. Waxay haystaan oo kale 31 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, lix diyaaradaha qumaatiga u kaca ah ee weerarada fulin kara. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah, balse waxay leeyihiin diyaaradaha duqeynta iyo difaaca intaba. Dhinaca awoodda ciidamada dhulka, waxay haystaan, sidii aan soo sheegnay, in ka badan 300 oo taangi, 6240 gawaadhida gaashaaman ah, 100 madaafiicda iskood isku haga ah, 319 madaafiicda la jiida ah, 183 qalabka lagu rido gantaalaha. Awoodda ciidamada badda Itoobiya, waxaan ognahay in aanay Itoobiya bad lahayn tan iyo markii Eritrea ay gooni uga baxday ee ay gaar isu taagtay sanadkii 1993-kii. Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidamada badda ah marka laga tago imika oo sanadihii ugu dambeeyey dib loo abaabulay. Taasi waxay ka dhigan tahay in aan ilaa imika la ogeyn ciidamada Itoobiya ee dhinaca badda iyo hubkooda, inkasta oo la sheegay inuu Faransiisku dalkaasi ka caawinayay sanadihii ugu dambeeyey dib u dhiska ciidamada badda. Xagga haddii aynu eegno Eritrea, ciidamada badda waxay haystaan in ka badan 1400 oo askari oo heegan ku jira xeebaha Badda Cas ee kulaalaya dekedaha Casab iyo Musawac. Ciidamadan ayaa haysta ilaa 18 doonyaha dagaalka ah, sidoo kale laba markab oo kuwa waaweyn ee dagaalka ah, inkasta oo aanay ahayn kuwa diyaaradaha xambaari kara. Dhanka kale, Eritrea waxay haystaan gaadiidka kale ee lagu qiimeeyo awoodaha ciidamada badda, sida maraakiibta quusta, doonyaha dheereeya ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta wax duqaysa. Ciidamada cirka ee Eritrea haddii aynu ku noqonno, waxay haystaan 33 diyaaradood oo ah diyaaradaha gaarka ah ee weerarada lagu qaado, sideed diyaaradaha dagaalka ah ee wax duqeeya, 13 diyaaradaha helicopteriska ah ee iyaguna weerarada sida ba'an uga qayb qaata, shan diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah haddii ay tahay daabulka ciidamada iyo saadka ciidamadaba, iyo sidoo kale toddoba diyaaradood oo kaydka ku jira loona isticmaalo tababarada ciidamada cirka. Isku soo wada duubo, bal hadda waxaynu eegi doonaa xaalka ay ku dambaysa xaaladda kasoo cusboonaanaysa dalalkaasi Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo aynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada ka taagan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, oo la sheegayo sidoo kale inay faragelin kusoo sameeyeen qaar ka mid a ciidamada Eritrea, maadaama ciidamada gaarka ah ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ay kasoo shidaal qaadanayeen dhinaca iyo Eritrea. Itoobiya dhibaatada kale ee haysataa waxa weeye iyadoo ay gudaha kaga furan yihiin dhibaatooyin dagaalo sokeeya ah, gaar ahaan jabhadaha Fana ee Oromada iyo sidoo kale jabhadda kale ee Amxaarada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku kuleeliyey dowladda federaalka ee Itoobiya, saldhigyo muhiimana ka qabsaday, ilaa la sheego in ciidamada Amxaaradu ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan laba wado oo muhiim ah oo soo gala dhinaca iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xaaladan ayaa dalalka Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waxay kusoo kordhinaysaa hubanti la'aan dhinaca amniga ah, taasi oo saameyn ku yeelan doonta geyga Soomaaliyeed. Mawduucaasina maanta halkaas haynoo jooga, inagoo faahfaahimo kale ka heli doona, bal hadda xogo dheeraadna kasoo qaadan doona awoodda howlgallada gaarka ah ee sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyadda ee dalalka Eritrea iyo Itoobiya.